Af Soomaaligu waa mid ka mid ah astaamaha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. 51 sano ka hor ayaa la qoray far Soomaaliga. Wixii markaasi ka dambeeyey af Soomaaliga waxaa soo gaaray dhaawac dhanka tayada ah, maadaama uusan helin dib u cusboonaysiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee looga hortegi karaa doorsoonka ku yimid afkeenna hooyo? Waa kan guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, oo ka jawaabaya.
1999-kii ilaa maanta aynu joogno, adduunyada sanad walba waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee afka hooyo. 21-ka bisha Febraayo markay tahay ayaa laga xusaa. Waxa looga xusayana waxaa weeyaan werwarkaa waxaa la diidayaa qarniga 22aad marka la gaaro 7100-ka af ee adduunka ka jira kala bar baa dhimanayaa layidhi, oo dadkii baa ka tegey. Bal eeg hadda, miyaan annaga werwarkaa miyuusan haysan? Maxaa yeelay sababta ay u dhimanayaan waxaa la yidhi dadka afkooda uu dhiman doono waxay ka tegayaan afkooda, waxay jeclaysanayaanay ku hadlayaan afaf kale ayay ku hadlayaan. Annaga ummaddeenna Soomaaliyeed maanta waad ogtahay, waxa la xiisaynayaa waa luqad ajnabi. Marka sidee loo daryeelaya afka? Sidee loo daryeelaya? Waxaa loo daryeelayaa afka, waxaa la samaynaya marka maxay tahay? Dadku waxa weeyaan afka in iskuullada waxbarashada lagu dhigo manhaj. Hadda dowladdu manhajka xitaa af Soomaali bay ku qortay. Iskuullada waxbarashada maadada Soomaaliga ah iyo suugaanta in qiimo loo yeelo, kor loo qaado. Macallinka scientifica dhiga, xisaabta iyo science, physics iyo chemistryga oo dhigoo kale ayuu annaga berigan iskuullada dhigan jirnay, maadada suugaanta ninka dhiga saasoo kale la qiimo ahaa, in sidii oo kale qiimihii oo kale loo sameeyo. Waxaa ka mid oo kale magaalooyinkeennan, boorarkeennan iyo waxan iyo maaragtay magaalooyinka meheradaha ganacsiga, meesha adigu aad leedahay magaceeda waa inaad afkaagi ku qorataa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meherad baa la furayaa, meheraddaa waxa ku qorani caddaan imaan maayo, gaala ma joogto meesha, London ma aha, Rooma ma aha, Qaahira ma aha, waa Muqdisho, waa magaaladeennii. Afka ku qoranna af Soomaali ma aha. Marka dadkii meesha wax ka iibsanaya, dadkii meesha marayna waa Soomaali. Yacni ani waxaan la yaabanahay, war ganacsigaagu ganacsado waxa xayeysiisku ugu filan boorka aad ku qoranayso ganacsigaaga af Soomaali fiican inaad ku qorato.
Axmed Cabdikariin Xirsi oo ka mid ah xeeldheerayaasha afka oo akadeemiyadda ka tirsan waxa uu aaminsan yahay in dhibaatadu ka jirto habka loo faafinayo afka iyo baraha ama macallinka dhigaya.
Waxa weeyaan meeshu u dhintay waa xaggee? Waa bilowga. Culimmadu waxay tidhahdaa qur-aankii alif ka halaabay albaqre kama tooso. Af Soomaaligu alif buu ka halaabay, alifka ayuu ka halaabay, bilowguu ka halaabay, bilowguu ka halaabay, iyo weliba manhajka loo dejiyay labada uu ka halowsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto oo si rasmi ah looga qabto oo looga shaqeeyo. Dhaliilaana jira, isaga wax kama khaldana sida loo dhigayaa khaldan, sida loo dhigayo ee loo soo baahinayo dadka loogu sheegayo ayaa si khalad ku jira. Macallinka waa macallinka, waa macallinka siduu u gudbinayo ayaa khaldan. Sababta waxa weeyaan, ka soo qaad masalan ba, xarafka ba, ba buu dhigaya macallinku, ba ta ja buu dhigaya, wuu codaynayaa, waa shibane, xaraf shibana baa la codaynaya oo macallinku oo macallinka codaynaya, ardayga uu codaynaya. Hadhow markuu shaqada ku daro waa ba, macallintii horena baa bay ahayd, tana waa ba, tee baa ba ah, cid u sheegaa sheegta ma jirto. Meeshaasuu ka khaldamay, gebgiisuba uu ka hallaabay.
Axmed Cabdi Axmed oo isna ka tirsan akadeemiyadda ayaa qaba in qofka Soomaaliga ah nolol maalmeedkiisa ku saleeyo adeegsiga af Soomaaliga iyo in aasaas looga dhigo waxbarashada dalka.
Runtii intaas waa waxyaalaha lagu ilaalin karo, laakiin su-aashu waxay tahay sidee loo ilaalin karaa af Soomaaliga bulshaduna ay uga qayb qaadan tahay. Af Soomaaligu laba wuxuu u baahan yahay shay, oo labadaa shay haddii la hirgeliyo dhibaatada uu ka badbaadiyo. Kow, in nolosha qofka Soomaaliga nolol maalmeedkiisa uu ku saleeyo af Soomaali, yacni inuu wax kastoo uu ku hadlayo iyo wax kastoo uu qorayo uu ka dhigo af Soomaali, taasi wuu ku badbaadaya af Soomaaligu. Qodobka labaad ee af Soomaaligu ku badbaadaya waxa weeyaan in waxbarashada aasaas uu noqdo af Soomaaligu.
Haddaba daawade, maxay tahay tallaabooyinka mudan in dowladda iyo bulshadu si wadajira u qaadaan si loo ilaaliyo af Soomaaliga? Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.